Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana lagu xuseeyey maalinta haweenweynaha adduunka 8-da Maars ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale haween aad u fara badan. Ugu horeynba waxaa munaasabadda ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Hodan Maxamed Axmed.
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin maalmaha kale. Maanta waa nooga qaalisan tahay maalmaha kale. Waxaa weeye maanta waa maalin aad u ballaaran. Waxaa weeye munaasabadaanu 8-dii Maarso.
Fartuun Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ah gudoomiyaha hay-adda Elman Peace, taas oo ka shaqaysa horumarinta haweenka, ayaa iyana munaasabadda ka hadashay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala qayb galo 8-da Maarso Dhuusamareeb, inaan ku darsanno gabdhaheennii oo qalinjibinaya, inay nagala soo qayb galaan maamulka Galmudug oo ishaysto. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maamulka Galmudug oo dhismo oo isku yimaada muddaan sugayna runtii. Marka maanta waa guul runtii. Waxaana aaminsanahay meesha aan taaganahay in laga sii socdo ma ahane inaan gadaal looga noqonayn.
Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Galmudug Hodan Shire Ilqayte ayaa munaasabadda iyana dhinaceeda ka hadashay, taas oo agaasinka munaasabadda lafdhabar u ahayd. Waxa ayna sheegtay in haweenku ay heli doonaan xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Galmudug.
8-da Maarso, 8-da Maarso waa maalin ay gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha haweenaha, gabdhaha weynweynaha adduunka ay u istaagaan, u dabaaldegaan. Dabaaldegaas macnihiisa waxa weeyaan sanadkan waxaa noo qabsoomay, waa la yaqaanaa gabdhahena reer Galmudug, wadajirka Galmudug. Inaan maanta halkan ku wada ciidno ayaa Galmudug u qabsoontay. Sanadka dambe reer Galmudug maxaa u qabsoomi doono? Gabdhihii oo wada shaqeeya, gabdhihii oo xildhibaano ah, gabdhihii oo wasiiro ah, gabdhihii oo shaqo helay. Taasaan ku xisaabtamaynaa. Haweenka qoondadoodii bannaanka in layska keeno waaye, yaa lagu qaldamin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in uu hambalyeynayo.
Runtii waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladdan 8-da Maarso oo ah maalintii ururka haweenka adduunka, oo runtii maanta meelo badan oo caalamka ka mid ah laga xusaayo. Runtii waxaan rabaa inaan insha Allah aan dhowr qodob halkan ka dhaho, oo ugu horeyso midii gabdhihii halkan ka hadlay oo guddoomiyaha iyo afhayeenka xildhibaanada ay ka hadleen, oo ahayd runtii awoodda ay leeyihiin gabdhaha iyo halgankii ay ka soo qaateen markii lala dagaalamayay halkan nimankii khawaarijta ahaa oo runtii dhulkan soo weeraray, iyo xoreyntii maaragtay ay ka qaateen, iyo qaybtii laxaadka lahayd maaragtay oo ayaga ay ka sameeyeen. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad u fiican oo adduunka oo dhan maaragtay laga ogyahay. Waxaana la socotaanoo ninku ama ninka ragga ma dagaalami karo, waxna ma qaban karo haddii aysan hooyada iyo gabadha iyo walaasha aysan maaragtay gabdhaha garbaha ka taagneyn.
Gabagabadii munaasabadda ayaa haween 100 kor u dhaafaya waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay barteen xirfadda gacanta, islamarkaana ay kasoo baxeen dugsiga Elman Peace qaybtiisa magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.